Kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud waa la gebagabeeyey, waxaa keliya haray ku dhawaaqis. Maalinta berita ah maxkamadda sare ee dalka 8da subaxnimo.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa beri oo kama dambaysa waxay ku dhawaaqi doontaa kiiska uu eedeysane ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisa oo lagu
Labada maxkamad waa daalimeen, waa daalimeen, waa dilaameen, waa daalimeen. Sax ma sheegaan. Lacagtay qaadataa maxkamad oo dhan, lacagay qaadataa ee daacadda ma qaadato.
Waa maalintii ugu dambeysay ee Sayid Cali Macalin Daa'uud markaasi maxkamadda lasoo saari doono maalinta berito ah. Waxa ay maxkamadda sare markaasi isugu yeertay ehelada labada dhinac ee Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiye Luul Cabdicasiis eheladeeda, iyadoo markaasi ay maxkamaddu sheegtay in ugu dambeyn kiiskani ay go'aan ka soo saari doonto maalinta berita ah. Waxa aynu ogeyn in maxkamadda sare, aan iraahda ee maxkamadda degma ee gobolka Banaadir, ay markaasi go'aan ka gaartay kiiskani, islamarkaasina ay dil toogasho ah ay ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Racfaan ayuu ka soo qaatay. Waxa aynu sidoo kale ogeen in maxkamadda racfaanka iyaduna ay ku xukuntay dil toogasho ah, balse waxaa maalinimada berito ah ee go'aan kama dambeys ah iyaduna kiiskani ka qaadan doonto maxkamadda sare ee dalka. Mana jirto maxkamad markaasi kiiskiisa ninkani loo sii gudbin doono haddii go'aanka ugu dambeeya beritole ay ku dhawaaqdo maxkamadda sare. Balse ehelka Sayid Cali Macalin Daa'uud miyay yihiin kuwa markaasi ku qanci doono go'aanka ka soo baxa maxkamadda sare ee ugu dambeeya? Waxa ayna ilaa iyo xilligani baraha bulshada uga qaylinayaan sidaani.
Dagaalaan ka xignaa, dhimashaan ka xignaa, guriyaan bilbilaynaa, jidkaan nololama berka. Markaana waxaan nahay fawda bilaabaynaa, fawdaama bilaabaynaaba. Labada maxkamad waa daalimeen, waa daalimeen, waa dilaameen, waa daalimeen. Sax ma sheegaan. Lacagtay qaadataa maxkamad oo dhan, lacagay qaadataa ee daacadda ma qaadato. Maxkamadda share waxaan ka qaadanayaa guulaan ka rajaynaynaa, waxaan kaloo ka rajaynaynaa, waxaan kaloon ka rajaynaa cadaaladaan ka rajaynaynaa, waxaan ka rajaynaynaa cadaalad, wiilkeennaga inuu cadaalad helo. Dagaalaan ka xignaa, dhimashaan ka xignaa, guriyaan bilbilaynaa, jidkaan nololama berka. Markaana waxaan nahay fawda bilaabaynaa, fawdaama bilaabaynaaba. Yaa ayaguba daday dileen, ayaguba waana dileen, waana haystaan.
Xal aan ahayn bilbilitaan ma la heli karaa?
Waa la heli karaa, waa la heli karaa. Meeqaa wax dishay oo loo soo qabanin? Annaga keliya maxaa tooshka noogala ifinayaa? Meeqa dawla, dawla aaway, dawla aaway, dawla oo dadka gubay aaway, wiil dawla aaway, Caydiid aaway, Caydiid aaway, Caydiid aaway, Caydiid aaway? Waa dagaalanaynaa, waana dilaynaa, waana dilaynaa.
Ama ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud sidaas ayay ilaa iyo xilligeeni baraha bulshada uga qaylinayaan. Waxa ayna markaasi u muuqdaan kuwa aan ku qanci doonin go'aanka maxkamadda sare ee ugu dambeeya markaasi laga rajeynayo. Maxaa yeelay maxkamadda sare haddiiba mar ay kiiskani go'aan ka gaarto, islamarkaasina ay dil toogasho ah iyaduna ay ku xukunto ninkani, ma jirto meel ka dambeyso oo markaasi kiiskiisa la geen doono. Balse haddii ay ka go'aan duwanaato, islamarkaasina ay go'aan ka duwan labadii maxkamad ee horey usoo xukumay markaas iyaduna ay soo saarto, waa aynu isla arki doonaa. Balse waxaa ilaa iyo xilligani baraha bulshada wareegaya warka qoraalka ah ee ay soo saartay maxkamaddu, islamarkaasina ay ku leedahay labada ehelba ha isi soo diyaariyaano maalinta berita ah si aynu ugu dhawaaqno kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud, islamarkaasina go'aan kama dambeys ah aynu uga gaarno. Bal aynu isla aragno.
Kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud waa la gebagabeeyey, waxaa keliya haray ku dhawaaqis. Maalinta berita ah maxkamadda sare ee dalka 8da subaxnimo waxaa ka furmaaya gebagabeynta kiiskii eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sayid Cali nin in laydin baro u baahan ma aha, waa ninkii nafta dhaafiyey, adduunka ku cadaabay xaaskiisii iyadoo weliba uur isaga u leh. Manaxaha oo isaga iyo qareenkiisuba ay ku mashquulsanaayeen wax la yidhaahdo buy time, waqti iibsasho, ayaa ugu dambeyn kiiskoodii waxa uu hor yaalaa, laakiin go'aankiisii jaa lasii gaaray oo uu diyaarsan yahay Guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf, Master Baashe, oo fadhiga beri loo madlan yahay kii ka horeeyey indhihiisa laga akhrisanayay nin caadila oo raba in kiiskan cadaaladda uu waafajiyo, ayaa berita ku dhawaaqi doona go-aanka dad badan ka farxin doona, oo ah in uu ku xukun noqdo sida la filaayo xukunadii hore u dhacay ee maxkamadda gobolka Banaadir racfaanka. Haddii uu dhinaca kale aadana, wuxuu noqon doonaa nin khilaafay labada go-aan ee ka horeeyey iyo u hiilin waayo cadaaladda. Sida kiiskan markii hore uu u socday gaabis ayuu ahaa, hase yeeshee waxaa hadda soo farageliyey madaxda ugu sareysa dalka markii cabasho qoto dheer ay gudbiyeen qoyska marxuumadda Luul Cabdicasiis, kuwaas oo saluugsan hanaanka cadaaladda. Inkasta oo ay weli marbaahinta kasoo muuqanin, haddana waxa ay aada uga cawdeen qodob ku saabsanaa waqti dheereyn aan ujeed lahayn, taasoo hakad gelinaysay horsocodka kiiska in go-aan laga gaaro. Waana tan keentay dad badan in ay runtii durbabi ka niyad jabaan kiiskan sida uu u socday oo ahaa guurguurad, macnihi ilmo socod barada oo kale ayaa loo socodsiinaya kiiska markii hore. Hadda ugu dambeyn berito oo Arbaca ah 8da subaxnimo buruska ayaa lagu dhufan doonaa kiiskan, dhinac ayuu dhici doonaa. Filashadaada maxay tahay, Sayid Cali? Ma jidkii labadii xukun ee hore oo kale ayaa la marsiin doonaa, mise wax ka duwan ayaa usoo bixi doona? Waa wax aan runtii hore laga sii sheegi karin, hase yeeshee tusaalooyinka muuqda ee haddana hor yaalla marka la fiiriyo, Sayid Cali xukunadii hore u dhacay oo kale mid uu ku dhacay ayay u eg tahay, sababtoo ah doodii tan ka horeysay qareenkiisu ma uusan soo bandhigin wax cusub oo ka gedmayay markaa fiirisid su-aalaha iyo jawaab celimaha garsoorka Master Bashi, gudoomiyaha maxkamadda sare, sababtoo ah waxaa muuqatay dhowr mar oo lagu celiyey bandhig ay keeneen oo la dhahayay qodobkan iyo qodobkan saan iyo saan ma ahane, maxaa qaldan? Taasoo runtii inta badan markaa maxkamadaha la joogo haddii naqdinta ay kugu badato ay adiga dib kugu soo laabanayso oo khatar ay tahay. Sidaa la socotiin, maxkamadda racfaanka markii xukunka ay ridaysay oo gobolka ay ku raacaysay tan gobolka, waxa ay u xukmisay wuxuu asaga afkiisa qiraalka ka ahaa oo horeyna uu u sheegay oo laga diiwaan geliyey. Marka cadeymahaas oo horey ay usoo gudbiyeen labada maxkamadood oo miiska Baashe hor yaala, qareenada difaacaya ama xeer ilaaliyaha difaacaya gabadha dulmanaha ah ee walaashan ee Luul oo cadeymo hor leh mar kastaba la soo imaanaya madasha, iyo abukaataha u doodaya Sayid Cali oo eedeysano ah, waa kala tiro bateen. Micnehe abukaate Cali Xalane oo qabiir ah, saaxiibkii ah, madasha wuxuu la imaanayay runtii markaa fiirisid waxyaabihii horay u jiray mooye wax cusub ma jirin. Taasna waxay keenaysaa in kiiskooda uu aada u xadidan yahay inta ay xog ama macluumaad hor leh kusoo kordhi karaan, halka dadka dhibanayaasha ah mar kasta ay caddeemo keenayaan. Tusaalooyinka waxaa kugu filan in xitaa isbitaalada dhakhaatiirtii ka shaqaynayay dhowr jeer la keenay, kii soo qaaday ee gaadiidka ambalaaska keenay, dadkii caawinta iyo gargaarka u fidinayay in la keenay. Marka kiiskan dhinaca uu u badan yahay percentage ahaan waa dhinaca in uu ku go-aan noqdo labadii go-aan ee hore. Weliba waxaa sidoo kale kiiskan uu uga duwanaan karaa kiisaska kale ee la arkay in kiiskan ay tahay mid cabir looga qaadan karo haddii wixii ka dambeeyana shabad ku noqon doonta haddii cadaaladda aan loo helin, oo ah in haddii kiiskan oo wax kasta cadeymihiisa cad yihiin la waafajiyo hanaanka cadaaladda oo meesha ay ka baxdo tuhnada iyo mamadowga shakiga jira, waxaa uu noqon karaa kiis sabab u noqda dadku inay dareemaan kalsooni ku qabaan garsoorka dalka. Haddii laakiin dhinac kale uu u bato oo ninkii eedeysanaha ahaa oo cadeymaha badan laga soo bandhigay ee maxkamad ay xukuntay, weliba laba maxkamadood, tan sarena ay u goyso kiiskaas, dhinac kale ee aado, in laga aamin baxo, waana runtii kalsooni daro iyo shaki laga qaadi doono garsoorka dalka. Sida la filaayo, waxaan rajaynaynaa in kiiskan uu noqdo mid cadaaladda la waafajiyo, marxuumad Luul dulmigii ku dhacayna ninkii u geystay uu ciqaabtiisii maro. Dabcan ninkan matalaad fiican uu helay, guddoomiye dabcan ah nin khabiir ah oo abukaato ah ayaa u doodaya. Sidoo kaleeto waxaa uu u helay fursad wakti dheer inuu sii joogo, macnihi oo kiiskiisu sii jiitamo. Marxuumadii waa la aasay, kiiskii dadkii xitaa shacabka ahaa macnihi caadiyan sidii ay markii hore u daneynayeen ugu furnaayeen ma aha, sababtoo waxay saluugsan yihiin siday wax u socdaan. Dad badan ayaa dhahayba cadaalad ma jirto ninkii hadduu weli joogo.
Taasoo ku fahansiinaysa dadka in aysan ku qancinba waxaan abiilka tirada badan ee isdaba yaacaya. Fursad kale ma leeyahay beri hadduu xukun ku dhaco? Wararka qaar waxay sheegayaan qareenada iyo dadka sharciga yaqaana markaa weydiisid in wax la dhaha dib u eegis la dhahayo uu jiro, taas oo aan fahmi karin sida bal uu u suuragalaya. Adduunka kale waxaa jira marka qofka maxkamadda hoose, tan racfaanka iyo tan sare ay jag siiyaan oo go-aan ku dhuftaan, meeshaas waa lagu kala baxaa caalamka. Dib u eegistan ma fahmi karno. Dib u eegista waxaa mararka qaarkii ku aragnaa inay tahay waxyaabo qof markuu xukun ku dhacay oo waqti dheer lagu xukumay, tusaale oo la dhaho qofkan 20 sano ayuu xabsi ku jiraa, markuu 20kii sano dhammaysto kale bulshada ma soo dhexgeli karaa qofkan mise waa in lagu hayaa meesha? Waxa la dhahayaa jirta dib u eegis noocaas oo kale oo dad loo soo diro, caalamkay ka jirtaa, oo qofkii lala sheekaysto, haye, ma isbedeshay mase weli waaye? Aflaamta taa ku aragtiin, haye, maxaa qofkii maskax ahaan loola socdo, qof gaara oo monitor ku haaya la sameeyo, saasoo kale waa jirtaa. Laakiin ninkan kiiskiisa waa ka duwan yahay, qaatil waaye, nafta qof dhaafiyey. Haddii xukun maxkamad sare ku dhacdo, maxaa u banaan? Waxaan dib u eegista la dhahaayo ayaa haddana miiska saaran siday leeyihiin, laakiin ma aha wax caga badan ku taagan. Dhowr jeer oo kalena dad saas oo kalea codsadayaa jira oo la diiday, halka loo soo codsadan maxkamadda sare ayaa iyaduna lagu sheegay isla iyadii haddana burin karta haddaysan by time u suuragelin, macnaa waqti iibsasho kale u suuragelin. Si kastaba berito waa lagu kala baxaa kiiskan. Waxaa ka rajeynaysid kiiskan berito inuu soo baxana, aragtida qaybta hoose igula wadaag marka hore.
Sayid Cali Macalin Daa-uud ugu dambeyntii waxa uu qarka u saaran yahay markaasi in dil toogasho ah ee markaasi maxkamadda sare ay ku xukunto, islamarkaasina go-aankii kama dambeysta ahaaba markaasi ay ka soo saarto. Maxaa yeelay Sayid Cali Macalin Daa-uud waxa aynu ognahay ama aynu ogeynba in markaasi eheladiisu ay banaanbaxyo kala duwan ay dhigayeen. Waxa aynu sidoo kale ogeyn in markaasi Sayid Cali Macalin Daa-uud uu yidhi ama qarinkiisa uu sheegay in aysan markaasi ku qanacsaneen go-aankii ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa ay eheladiisu iyo qareenkiisuba ay sheegeen in aysan iyaguna ku qanacsaneen go-aankii markaasi ka soo baxay maxkamadda racfaanka. Bal haddii go-aan kama dambeysa ay soo saarto maxkamadda sare, maxay dhihi doonaan? Kuma qanacsanin miyay dhihi doonaan, mise taas ayaa laga aqbali doonaa? Waa tan markaasi la isweydiinayo, dadka inta badanna ay markaasi baraha bulshadu ay wadaan. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Haddii aad janalkani ku cusub tahay, waa inoo muhiim in aad nala saaxiibto, islamarkaasina aad ka mid noqoto saaxiibada janalkani ku xiran, islamarkaasina maalin walba la socdo muuqaalada iyo dhacdooyinka aan halkani kusoo gudbino. Maalin walba halkan waxaan ku falaqeynaa sheekooyinka xiiso geliya saaxiibada markaasi inagu xiran aan yiraahdee. Sidoo kale waxaanu halkani aan kusoo gudbinaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Sayid Cali Macalin Daa-uud miyaa la toogan doonaa mise cadaalad darada la sheegayo ayaa dhici doonto, oo markaasi waxa ay maxkamaddu sare ay sheegi doontaa in ninkani dil toogasho ah uusan ku xukuneyn? Adigu fikirkaagu waa inoo muhiim in aad markaasi qeybta hoose ee commentiga inagula wadaagto, islamarkaasina wixii aad isleedahay ninkaasi waa lagu xukumi doonaa aad inagula wadaagto qeybta commentiga. Mar walbo waa inoo muhiim muuqaalkani in aad laag saarto, islamarkaasina aada usii sheergarayso saaxiibada adiga kugu dhow. Sidoo kale waa inoo muhiim, maxaa yeelay dhiirigelin ayay inoo tahay mar walba oo halkani muuqaal aynu kusoo gudbino, islamarkaasina adigu aad laag tiraahdo. Mar walbo dhiirigelin ayay sidoo kale inoo tahay in muuqaalkani aada sii sheergarayso, islamarkaasina asxaabtaada aada la wadaagto. Sidoo kale fikirkaaguna waa inoo muhiim in aad markaasi aad ka dhiibato dhacdadani noqotay tii ugu hadalheynta badneed, noqotayna tii markaasi ugu saameynta badneed dhanka maxkamadaha markii la dhaho. Waxa aad isleedahay markaasi Sayid Cali waa ay ku xukumi doontaa maxkamadda sare In aad qeybta commentiga markaasi inagula wadaagto waa inoo muhiim. Sayid Cali Macalin Daa-uud eheladiisa waxa ay sheegayaan in laga qaldan yahay. Ilaa iyo xilligani waxa ay aaminsan yihiin in markaasi la dulminayo, islamarkaasina laga qaldan yahay oo kiiska wiilkaasi uusan si ku talagal ah uusan u geysan. Waa tan hadalhaynta dhalisay ee keentayna in saddex maxkamadood markaasi kiiskani uu u wareego. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa markaasi inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.